Xaflad lagu maamuusayay maalinta waalidiinta dugsiga Mandera Junior Integrated Academy ayaa maanta lagu qabtay xarunta iskuulka oo ku taalo xaafadda Corner B ee magaalada Mandera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf uu hogaaminayay barasaabka ismaamulka Mandera Maxamed Aadan Khaliif, agaasimaha waxbarashada ku matala dowladda dhexe ismaamulka Mandera Cabdi Sheekh, qaar ka mid ah golaha wakiilada dowladda ismaamulka, waalidiin, odayaal iyo qaybaha kale ee bulshada. Ardayda dugsiga Mandera Junior ayaa ugu horeyn soo bandhigay bandhigyo kala duwan oo isugu jiray maadi iyo diini.
وإياك علما نافعا مباركا وحرصا مضاعفا. من يشارك معنا اليوم في هذه الحفلة الرائعة؟ يشارك معنا الوالدون والضيوف ورؤساء ولاية منديرا. اللهم احفظ وبارك رؤساء ومسؤولي ولاية منديرا، وعلى رأسهم صاحب السمو والسعادة.
My school is Mandera Junior Integrated Academy, where teachers are like parents. Why think of home? Here we are, so caring, so loving, and so wonderful. My school provides a difference in us. My school can change the life of a child. Nothing is impossible. In Allah we trust. I love my school, so peaceful like a paradise.
Qaar ka mid ah 35 macalin ee wax ka dhiga dugsigan ayaa goobta ka hadlay, waxayna faahfaahinayaan qaybaha dugsiga uu u kala baxo, iyagoo si la mid ah dardaaran u jeediyey waalidiinta.
Nasi ambao ndio stakeholders kuu wakubwa katika shule yetu. Bila nyinyi hatungekuwa. Nawashukuru sana na haswa wale wazazi ambao wanatu support sana upande wa kulipa school fees mapema. May God just reward you in his own ways. Wale wachache ambao kidogo tunakuwa na shida kidogo, tafadhali. You know this is a private school. Tunahitaji pesa kutoka kwenu ndio shule iendelee.
Haddii maadi bes uu barto, wuxuu qabanay lama arko. Marka in wixii loogu talagalay Alla subxana wataala u abuuray oo diinta ah, maxaa yeele Alla subxana watacaala markuu noo abuuray wuxuu noo soo saaray kitaab oo ah la-aantiisana loolaan karin. Maxaa yeelay insaanka, qofka insaanka labuu kala baxaya, waa jismi, ruuxi. Ruuxda waxay ku nooshahay wixii samada ka imaada, waxyiga Alla subxaana watacaala ah bay ruuxda ku noolaanaysaa. So Alla subxana watacaala uu leeyahay: "Aladiina aamanuu tatma'ina quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Ruuxdu waxay ku xasilaysaa marka waa dikriga oo Qur-aanka iyo xuska Alle iyo Nabiga calayhi salaam kusalintiisa ay ruuxda ku xasilaysaa. Laakiin bodygan kale wuxuu cuna ayuu mataqaanaa uu ku cayilayaa. Marka waxaan doonaynaa inaad ruuxa nala cayishaan oo ruuxan waxa nagula qabataan ood garab nagu siisaan baan doonaynaa.
Waalidiinta ayaa dhankooda bogaadiyey waxbarashada dugsiga, waxayna ku baaqeen in ay xoojiyaan wada shaqaynta kala dhexayso macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda.
Dadka badanaa waxay u maleeyaan inay aad ugu faa'iidi hayso meeshan. Faa'iidada u badan waalidka iska leh oo ilmahooda subaxan waxay halkan ay marka aadna tuseen aad ku aragteen. Marka taas waxaan leenahay, Madam Sokorey, Ilaahay ha kula garab qabto meeshan. Labada meelba waad ku dadaashay, diini iyo maadiba, sidii la rabana waa saas. Hataa wax kale iska dhaafay, CBC curriculum hadda waxaad ku arkaysaan learning areaska aad xoog loo saaray waxaa ka mid ah Arabic. Subaxan waxaad arkaysaan cayaalka say uga hadlayaan afka Carabiga. Marka dadka kulley oo
Waa in maxay ahayd ilmaha aan garab istaagno, oo maadaama halkaan isugu imaanay ciyaalkeena liibaankoodii aakhari adduun say ku hagaagi lahaayeen, waa inaan maxay ahayd Alla cabsidiisa aan ku barbaarino oo Ilaahay ka cabsadaan mar kasta, markaasun bay liibaan gaari karaan.
By then watoto walikuwa hawakuwa wanafika hata 100 pupils, but for now the population of the school is almost 7, almost 800 if I'm not wrong, mwalimu. So tumeshukuru sana, ni kazi nzuri Your Excellency amefanya Madam Shokore, but kwa hiyo yote lazima kukuwe na changamoto kidogo kidogo, na wazazi tutakubaliana pamoja kuwa changamoto ambayo tuko nayo kama wazazi na walimu wa Mandera Junior.
Maamulaha iskuulka Mandera Junior, Madam Sokorey, oo goobta ka hadashay ayaa waalidiinta u xaqiijisay in carruurtooda ay heli doonaan waxbarasho heerkeedu sarreeyo, sida ay tilmaamtay.
Macallimiinteena aaday u farxan yihiin, waalidiinta zaa'id. Soo dhawaaw, karibu leo, karibu kesho, utakuwa na sisi.
Marka plus our DCC amewahi fika hapa. Kwani when I went to his office aliniambia mimi hata nishaifika hiyo shule yako. Marka yeye ndio atatueleza ile kitu ameona hapa ama wuxuu dhahaa asaga ogsomaha. Marka annaga gacmo furan, wiji furan aan kusoo dhaweyna. Wixii kale macallimiinta academic day aa jira, soo maha? We also do have our academic day.
Agaasimaha waxbarashada dowladda dhexe ku matalo ismaamulka Mandheera, Cabdi Sheekh, oo madasha hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey dhismaha fasallada iskuulka iyo qaabka ay ardayda wax u bartaan.
She is focused. So, Your Excellency, this school is a role model. In fact, we don't have other schools, in fact, compared to her. In fact, she's a step ahead. You have seen the science room, you have seen the computer room. In fact, she has done a lot. And the basic foundation of these children, today, I don't know why she has not shown that.
Wakiilada laga soo kala doortay Niboy iyo Township oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa dowladda countiga ugu baaqay inay garab qabato dugsiga oo ay sheegeen inay si bilaash ah wax uga dhigtaan qaar ka mid ah ardayda agoonta ah, inkastoo dugsiga uu yahay mid gaar loo leeyahay oo dowladda taageerin.
850 ama 800 oo ciyaal hadda inta ku jiraan, qofkii iska bixin kara fees waa dad gaaban, 400 ama 300 wax ka yar ayaa iska bixin karta. Intii kale waa waxaa waye fii sabiilillaahi ay ku akhristaan, ama 1000 shilin ama 2000 say ku heli karaan unba ay ku keenaan. Marka Madam Sokorey aaday maaragtay iskuulkan xagga feeska iyo xagga vulnerability oo ciyaalka loo keena ma aada u dhib qabtaa. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah, His Excellency, inaad garab qabatid, aan anagana ku gaargaar.
Marka Mheshimiwa Sokorey, waad aragteen iskuulka meel dheer bay ka keentay. Iskuulka meeshuu maanta taagan yihiin waad aragteen.
Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka ismaamulka Mandheera ayaa si la mid ah goobta ka hadlay.
Nashukuru sana. Hii ni mara yangu ya pili kufika katika shule hii, na kwa kweli nimetembelea shule nyingi katika Mandera hii, shule nyingi za private school, hata za public, lakini nilipofika hapa nilifurahia sana mazingira ya hapa vile yamepangwa.
Ugu dambeyn, barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo ahaa marti sharafka xafladda ayaa goobta ka hadlay, asagoo u ballan qaaday iskuulkan in 21-ka bisha toddobaad ee sanadkan uu qaban doono munaasabad weyn oo dhaqaale loogu aruurinayo iskuulka Mandera Junior.
Macallimiintana way codsadeen, Mheshimiwa Faisalna wax buu sheegay. Ani waxaan rabaa inaan harambee iskuulkan u sameeyo. Soomaali waxay dhaheen hadal badan maxaa la dheh? Waxaan hadal ma rabno, waxaan rabnaa waxqabadaan rabno. Taariikh 21 insha Allah bishii toddobaad waa maalintii axad waaye inaan haraambadii meesha isku imaano. Diyaara midi taariikhda 21 jiga deemu isa walitti dhufu. Wazazi tutawapatia target yao, mtashindwa. Hata mimi niko ndani, najua mimi niko kofia mbili, takuwa upande ya wazazi na pia upande wa guest of honor ama county government.